Kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay habraaca guud ee doorashada maamul goboleedyada dalka, ayaa waxaa ka soo horjeestay maamulka Hirshabelle oo noqday maamulkii labaad ee qaadaca arrintaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka maamulka Hirshabelle ayaa walaac waxaa looga muujiyey go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana lagu sheegay in habraacaasi uu yahay mid baalmarsan nidaamka federaalka iyo nidaamka dimuqraadiga. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka hor imaaneyso dastuurka federaalka iyo shuruucda kale dalka u taalla. Maamulka Galmudug ayaa si lamida uga soo horjeestay go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya xalay ka soo baxay, iyadoona ka jawaabtay arrintaasi. Isla wararka arrimaha Hirshabelle ayaan ku guda jirnaaye, maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu digniin adag u jeediyey dhakhaatiirta ajnabiga ah ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Cabdiqaadir Aadan Jele, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan dhakhaatiir fara badan oo ajnabi ah islamarkaana ka howlgala magaalada Beledweyne oo aanan aqoon wanaagsan u lahayn waxyaabaha ay qabanayaan, waxaana uu digniin u jeediyey dhakhaatiirtaasi.
Waxaan kaloo rabnaa inaan maaragtay inaan helnay warbixin ku saabsan in maaragtay dad dhakhaatiir ajaanib ah sheeganaya inay dhakhaatiir yihiin, inaan xogtooda helnay, baaritaan uu ku socdo ee Beledweyne ay ka shaqeeyaan, dadka ay u qoraan daawo aan sax ahayn iyagoo aan dhakhaatiir rasmi aan ahayn, iyagana baaritaan ku socdo. Isbitaalada magacyadooda waxoodana waa haynaa. Cid walba oo amniga maaragtay dhibaato ku hadday ka shaqeynayaan caafimaadka, hadday ka shaqeynayaan, hadday cunto maaragtay soo gelinayaan oo maaragtay aan dhacday, waxaan diyaar unahay insha Allah inaan maaragtay iska kaashano oo maaragtay ka hor imaano ummaddan aan ka qabanno insha Allah. Waa mahadsantihiin. Tallaabadan ka qaadayna waxaa waa sharcigaa la waafajin doonaa insha Allah. Waxay mudan yihiin maaragtay sharciga ka qabaa la waafajin doonaa insha Allah. Cid lagu xadgudbaya ma jirto, cid walba insha Allah wuxuu sharciga qabaa la waafajin doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah.
Maalinta beri ah oo ay ku beegan tahay taariikhda 27-ka bisha Maaja sanadda 2019-ka ayaa waxaa si rasmi ah guud ahaan dalka uga bilaaban doona imtixaanka shahaadiga oo dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Faysal Cumar Guleed, ayaa kulan wacyigelina u sameeyey qaar ka mid ah ardada fasalka afaraad ee dugsiga sare ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay la taliyaal sarsare oo wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Hadafka kulankan ayaa ahaa sidii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada uu uga dhagaysan lahaa su'aalo weydiin ku saabsan arrimaha la xidhiidha imtixaanaadka oo ardada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay weydiinayeen. La taliya sare wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Cali Cumar ayaa ardada kula hadlay imtixaanaadka iyo ardayga ku guulaysta qiimaha uu leeyahay iyo waxyaabaha ka reeban ardada galaya imtixaanaadka, sida qashka, moobeelada oo fasalka lala galo, hadallo badan iyo ardada in ay waxyaabo isku dhiibaan ayaa ka mid ah waxyaabaha ka reeban ardada Soomaaliyeed ee imtixaanka galaysa sanadkani. Qaar ka mid ah ardada dhigata fasalka afraad ee dugsiga sare ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan arday aragga la ayaa wasiir ku-xigeenka weydiiyey su'aalo ku aadan imtixaanka iyo halka uu ka dhacayo gaadiidka ay ardada ku tegi lahaayeen goobaha imtixaanaadka ka dhacayo. Mudane Faysal Cumar Guleed ayaa ardada ee ka qaybgelaya kulanka waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay diyaarisay dhammaan goobihii lagu geli lahaa imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2019 iyo 2018, islamarkaana aysan dhici doonin in ardada waddada lagu xayiro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed ayaa ardada kula dardaarmay in maalinta berri ah oo taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bishan oo ah maalin Isniin ah ay ardada ay u diyaar garoobaan imtixaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan goobaha lagu gelayo imtixaanaadka wax xilli hore. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bini-aadinimada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gudaha Soomaaliya looga baahan yahay $710 milyan si sare loogu qaado gurmadka looga hortagayo shaqa la xidhiidha ama arrimo la xidhiidha bini-aadinimo inay waddanka ka dhacaan. War-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda bini-aadinimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqeen hay'adda Qorshaha gurmadka abaaraha, islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen baahi loo qabo dhaqaale aana soo daaheen si looga baaqsado in xaalada bini-aadinimo ay kasii darto. Qorshaha waxa uu dalbaday adduun lacageed oo gaaraya 710 milyan si caawimaad nafbadbaadin ah loogu gaaro 4.5 milyan oo Soomaali ah oo abaartu ay saameysay, islamarkaana aan roob wanaagsan helin bishii March iyo December ee sanadkan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda, qodobkuu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa Trump iyo taliyaashiisa dhanka ammaanka oo isku khilaafay arrinta Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku gacan saaray walaaca laga muujiyey hubkii ay dhowaan tijaabisay dowladda Kuuriyada Waqooyi. Trump ayaa u muuqda mid aad u aragti duwan taliyaashiisa dhanka ammaanka. Qoraal ka soo baxay ama uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu maanta gaaray dalka Jabaan ayaa Trump waxa uu gantaalka Kuuriyada Waqooyi ay dhowaan tijaabisay ku tilmaamay hub yar oo aanan micno lahayn. Taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa shalay oo Sabdi ahayd waxa uu sheegay in tijaabada hubkaasi oo liddi ku yahay qaraarada Qaramada Midoobay ee dalkaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta ooxada dalka Jabaan uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo durbaba uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Jabaan. Labada hogaamiye ayaa saaka ku kulmay kulan quraaca ka hor inta aysan si kooban ugu ciyaarin ciyaarta loo yaqaano golf oo meel ka baxaan caasimadaha waddankaasi. Trump ayaa sheegay inuu doonayo in dalkaasi Jabaan uu la saxiixdo heshiis ku saabsan waxa uu ku tilmaamay isku dheelitir la'aan dhanka ganacsiga ah ee ka dhexaysa labadaasi waddan. Madaxweyne Trump ayaa qoraalkiisa u dhigay sida tan: Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay hub yar oo dhibay qaar ka mid ah dadkayga iyo kuwo kale, balse anigu aanan marnaba dhibin. Waxa uu intaas ku daray: waxaan ku kalsoonahay in guddoomiye Kim Jong Un uu ilaalin doono ballankii aan galnay. Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegaystayaal, waa egeynta anigoo Cabdiraa idii warramaya. Cid alaale cidda uu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kaan internet ku lehna oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.